Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo siyaabo gooni gooni ah usoo kala saaray laba war-saxaafadeed, waxay tacsi u direen dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. War qoraala oo bartiisa Facebook uu ku baahiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu ku yidhi: Naxdin iyo tiiraanyo ka weyni ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ahayd ubixii soo kacayey iyo xoogsato shaqo tag ah. Runtii waxaan si weyn u tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii bahalnimada iyo ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna caafimaad deg deg ah ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasi soo gaadhay, ha isdhiibina walaalayaal, ayuu ku soo gaabiyey qoraalkiisa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, war qoraala uu soo saaray xisbiga UCID ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka sare ee xisbiga UCID, taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba ka shacabka Somaliland, uu dhambaal tacsiya u dirayo ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa ee ku nafwaayay weeraradii ismiidaaminta ahaabaa la yidhi ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu guddoomiyuhu Ilaahay uga baryayaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka dhammaan dadkii ku dhaawacmay weerarkaas inuu caafimaad taam ah siiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu Ilaahay uga baryayaa baa la yidhi inuu nabadgeliyo iyo xasilooni buuxda siiyo dhammaan shacabka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.